Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaa mahad leh Ilaahay inoo qadaray inaan munaasabadda noocaana iskugu nimaadno xuska 18-ka Mey, annagoo ka turjumayna jaamacadda Alpha University campuskeeda magaalada Burco. Waxaan maanta uga qayb qaadanaynaa xuska 18-ka Mey 175-ka arday ee laga soo xulay jaamacadaha gobolka Togdheer inaan ka turjumno oo aan baahiyaadkii bulshadeennu lahayd aan maanta daboolno, haddii Ilaahay inoo qadaro. Waxaan u hambalyeynayaa gebi ahaan shacabka reer Somaliland meel kastay ka joogaan dunida, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay Happy Independence Day. Waxaan leenahay hambalyo kal iyo laab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, ciidanka qalabka sida, milatariga, ciidanka qaranka o dhan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteenii 18-ka Mey, xuskeedii layskama daynina. Maanta abaaraha ba'an ee waddankeena ka dhacay darteed waxaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in aan samayno taakulayn dadka abaaruhu saameeyeen. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantahay, mudane madaxweyne, go'aanka aad qaadatay. Gaar ahaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay gebi ahaantiinbaa hambalyo, hambalyo.
Somaliland waxaan kaan aad u saamaya dhammaan madaxweynaha Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan maanta halkan 18 Maygan 18 Mayadii hore kaga duwatay waa 18 May ummaddii tabaaleysnayd abaaru saameeyeen wax loo qabanayo. Anagoo ka jaamacadahan jaamacadda Alpha University anagoo ka soconna, waxaan maanta si volunteer ugu shaqayn doonaa dhammaan dadkii abaaru saameeyeen, anagoo guri kastaba ku qaraaci doona, meel kastaba istaagi doona, oo dhammaan wax allaala wixii aan lacag helnay, wixii kale aan helnay kusoo wareeji doona guddida abaaraha iyo qaybaha kala duwan ee dowladda hawshan loo xil saaray. Aad baanan u salaamaya dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Somaliland jaamacad.
Ka mid ahay ardayda jaamacadda Alpha University. Runtii farxad iyo bogaadin bay tahay inaan goobjoog ahaado 60 guuradii ka soo wareegtay maanta qaramada Somaliland, maanta oo loo bedelay muwaadin maydan, dabaaldega maydan aynu daryeelo dadkeenna, oo maxay haytay dadkeena daryeelayo oo dadkeena abaaruhu naafeeyeen loo tabracaad loo urinayo. Haddaan nahay ardayda jaamacadda Alfa oo ka kooban 35 arday, waxaanu ka mid nahay 185-kii arday ee laga soo qaatay ama dhalinyaro ee ururada bulshada iyo jaamacadaha gobolka laga soo qaatay, kana shaqayn doona mashruuca door to door ama albaabta albaab loo garaacayo, dadkana laga soo urinayo dhaqaale. Aad iyo aadna waan ku faraxsan inaan ka qayb qaadano. Insha Allah inaanu guul ka gaari doono waan rajaynaya. Waanu ku faraxsanahay shacabkayga inaan u adeegno annaga runtii ardayda iyo dhammaan bulshada gobolka jaamacadaha isku duubno.